بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 96aad kitaabkii منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu alhiba. Alhiba waa masdar oo laga keenay ficilka wahaba. Wahabana wuu bixiyey weeyaan ama wuu siiyey. Masdarkeedii markaa waa hiba oo ficla ah, laakiin markii waawdii ay kasro noqotay baa la iska jaray oo faaulkelimihii baa ka maqan, sida wacada cidatan wa wasana zinatan ayaa wahaba hibatan ay iyaduna u noqotay. Kutubta qaarkeedoo madaahibta kala duwanba ku sugan waxaa dhacday hibadu inay mushtaq ka tahay min hubuubi riix. Taasina marka xaggii cilmigii sarfiga la fiiriyo ishkaal baa ku sugan, oo dee hubuub riix ficilkeedu waa habba, waana mudacaf, ha iyo laba ba'aad wey. Marka hiba in iyada laga soo ishtiqaaqo dee sarfi ahaa sarfigii ma taageerayo. Marka taasi markaa arrin markaa waham un u eg ayay u badan tahay, walow ay culamo doorihii isku raacraaceen. Hibadu markaa waa alcaiya ama alcataa, waa waxbixin iyo siin ayay noqonaysa. Halkanna waxaa loogala jeedaa waa caqdigaa, markaa caqdigaa wax lagu tamliikinayo. Musanifkaaba tacriifiyo, wuxuu yidhi: altamliiku bilaa ciwadin hibatun. Altamliiku bilaa ciwadin hibatun. Milkisiinta shay yani licayni min alacyaan wey, cayn ka mid a acyaantii qofka loo milkisiiyo ciwad la'aan hibo weeyi, yani iyadoon bedel laga qaadanaynin. Sida macruufka waxay ahayd mashhuurkii in mucarafka la hormariyo, tacriifkuna uu dambeeyo, oo alhibatu tamliikun bilaa ciwad, waana sida qaarkood ay marayaan, laakiin minhaajku sidanuu yidhi. Waxaanad moodaa inuu markaa dee taqsiimka soo socda uu markaa daraaddeed uu sidan u sameeyey. Wuxuu yidhi: fain mallaka muxtaajan lihawaabi alaakhirati fasadaqatu, fain naqalahu ilaa makaani almawhuubi lahu ikraama fahadiya, wa shartu alhibati iijaabun waqabuulu lafda. Hibadu waa mashruuc, waana jidaysan tahay, sideedabana waa iska arrin mustaxab ahoo maxbuub ah. Nusuus muraqiba ah baa ku soo aroortay, walow qaar yani qeybaheeda qaar ka mid ay si gaara u xustay. Tahaadow taxaabu ayaa soo arooray. Waxaa kale oo sooba arooray faina alhadiyata tadhabu biwaxari alsadri. Hibadu iyo hadiyaddu waxay kaxaysaa uurkutaallada ayay meesha ka saartaayoo laabaha laabta ayay xashaa. Waxarku waa addagiina waalxiqd, waa caloolxumada iyo uurkutaallada weeyaan. Markaa waxaa kaxaynaya hadiyadda iyo ixsaankaasi. Haddaba qayba ayay leedahay siintaasi bilaa ciwadka ah, qayba ayay leedahay oo ilaa saddex qaybood ayay noqonaysaa. Oo wuxuu yidhi: fain mallaka muxtaajan, haddii uu wixii u milkisiiyo uu siiyo qof baahan, lihawaabi alaakhira, Danta uu u siinayo, ujeeddada uu ka leeyahay in ay tahay isaga oo raadinaya oo fiirinaya abaalmarinta aakhiriya, ajri isagoo Ilaahay kaga doonaya, fa sadaqatun, sadaqay noqonaysaa. Fain naqalahu ilaa makaani almawhuubi lahu, hadduu soo qaado oo wax la soo qaaday uu yahay, uu u soo qaado ilaa meesha uu joogo cidda la siinayaana, ikraaman, iyada oo soo qaadidda uu soo qaadayo cilladeedu ay tahay inuu qofkan sharfayo, fa hadiyatun, markaana hadiyad weeyaan. Markaa laba qaybood oo hibadii ka hoos baxayuu inoo sheegay. Markuu ku yidhi altamliiku bilaa ciwadin hibatun, ayuu wuxuu kuu sheegay in laba qaybood ka hoos baxayaan, sadaqadii iyo hadiyaddii. Wixii aan labadaa noqonna hibadaa guud buu noqonayaa. Markaa magacii hiba waa wax guud oo saddex qaybood ay ku hoos jiraan. Sadaqadii baa ku hoos jirta oo sadaqadii minhaajku laba qeyd buu cabiray, ayuu ictibaariyey in mawhuubu lahugu uu muxtaaj yahay, qof baahan oo baahida daraaddeed loo siinayo, iyo in ujeeddo kale meesha ku jirto ah in qofkani ajri aakhire maarata, in siintiisa ajri Ilaahay subxaana wa tacala lagaga doonayo. Markii labadaa la isla helna sadaqay noqonaysaa. Marka aduu tacbiirkaas ama qaabkaas xoogaa waa laga daqiiqsan yahay bay leeyihiinoo, dee haniga waa lagu sadaqaysan karaa. Xadiidkiina waaba kii ku soo arooray dee ninkii sadaqada haniga siiyey, waatii la yidhi waa inuu wax ku qaataaba laga yaabaayo aad ajri halkaa ka hesho. Marka asadaqatu lilghaniyi way ansaxaysaa, sadaqana way noqonaysaa. Marka waxaa la yidhi laba ujeeddo mid ahaan baa ku filan. Fain mallaka muxtaajan lixaajatihi aw lihawaabi alaakhira, in mallaka lilxaajati aw lihawaabi alaakhira, oo labada qeyd wada shardi maahe, mid baa ku filan. Haddii qofkan aad u siinaysa un baahi, qof iska baaba'san baad aragtay, markaasaad waxoogaa jeebka siisay, ajri aakhiraba niyadaad kaagamuu jirin, sadaqad bay noqonaysaa, sadaqad bay noqonaysaa. Xataa kuwii gaaladii dee wax way sadaqaystaan hadday doonaan iyagoon aakhiraba rumaysnayn, dadkan baahan ay wax siisiinayaan sadaqad bay isaga. Adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Markaa sadaqo way noqonaysaa kol haddii u baahan yahay. Waxa kale oo sadaqo noqonaya wixii ajri aakhiro lagu doonayay, iyaduna sadaqay noqonaysaa oo qofku hadduu doono muxtaaj bayaanu ahaanin. Markaa labada qeyd mid baa ku filan say wixii sadaqa u noqoto. Sadaqadiina waa nooc hibadii ka mid. Hadiyaddii ayuu iyadana qaybtii kale ku sheegay oo iyadana laba qeyd ayuu iyadana uu ku dabray. Dabarka koowaad ee hadiyaddu ama tilmaanta koowaad ee hadiyaddu ay leedahay waa annaqlu. Hadiyaddu waa wax meel laga keenay, wax la soo qaaday baa hadiyad la yidhahdaa. Maxaa meesha markaa ku baxay? Caqaaraadkii iyo dhulkii hadiyad ma noqdaan. Dhulkan hadiyad baa la ii siiyey lama yidhaahdo, waxaad odhanaysaa dhulkan waa la ii hibeeyey, hebel baa i siiyey. Laakiin hadiyad wax laguu soo hadiy waa wax laguu soo qaado, laguu keenay. Inta badanna socotada iyo safarka iyo waxaasaa keena. Khasab maaha markaa inuu qofku dee safar ahaa, hadduu intuu meel ka soo qaaday magaalada koonaheeda uu meel kale kuugu keenay, iyada lafteedu dee waa hadiyadaasu bay noqonaysaa. Markaa naqli waa qodobka koobaad, in wixii wax la soo qaaday uu yahay lagu keenay. Qeyd labaad buu sheego ikraaman. Ujeeddo laga leeyahay waa inay tahay in qofkan la qiimeynayo, qadarin waa inay tahay. Qeydkaasi ma Yani qayd ama yani ma sifo shardiyaba, ma shardiya mise shardi ma aha? Qolyaha qaarkood waxay leeyihin shardi ma aha, waxaa ku filan hadiyaddu. Hadiyaddu waxay ku noqotaa naqligaasi. Hadii shaygii laguu soo qaado, laguu keenay, waa laguu soo hadiyeeyo, magicii hadiyad wuu wataa. Waxaana tusinaya xadiidkii hadaaya alcumaal ku soo arooray de ayaaba taas xoojinaya. Qolyaha qaarkood ba waxay yidhahdeen ma ikraamantani sida Sarkashi iyo waxaa lagu saarayaa rishwadii, laaluushkii. Ilan qofka waad u soo qaadaysaa, waad u keenaysaa, in yar baad u laabaysaa, sawma ood u soo qaaday, laakiin ma qiimayn iyo qadarin ba? Maya, qiimayn iyo qadarin kaama inaad hoosta kaba nacdanaysaa laga yaabaayo, laakiin waa intan ha kuu dhammeeyo, hawshan yar ha kuu dhammeeyo. Marka laaluushkii hadiyad lama odhanayaba markaa meesha ka soo baxaysa. Laakiin de xadiidkii hadaaya alcumaali ghuluul markuu leeyahay, waxa ghuluul looga dhigayba waa inay waxaan laaluush tahay oo shaqadii maaragtay waxa wey inta badan laaluush aan loo isticmaalo, haddana hadaaya baa lagu sheego inay wixii hadiyad tahay ayaa markaa meeshii ka muuqata. Marka calaa kulli xaal, yani waxa weya ikraamantaasi haddii macno loo sameeyo, rishwadii baa baxaysa oo laaluushkii hadiyad lama odhanaya bay noqonaysa. Haddii la yidhahdo waa iska ziyaadana, laaluushka laftiisu waa hadiyad, waa nooc hadiyadda ka mid a, lakin de waa hadiyad xaaraana ayaa markaa meeshii ka soo baxaysa. Fahadiyatun buu yidhi. Markaa wixii aan labadaaba ahayna hibo uunbuu noqonayaa, hibadaa guud ayuunbuu hoos tegayaa, laakiin sadaqana maaha, hadiyadna maaha. Sadaqadu marka dhinacaa la eego dee hiya akhasu min alhibati baa kaaga soo baxaysa, laakiin sadaqa waxaa kale oo la yidhahdaa zakadii waajibka ahayd iyo kafaaraadkii kugu waajibay, iyadana de qur-aankii waata maarata waxa weyaan aw maarata fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, sadaqa waata ugu soo aroortay, iyadiina sadaqa waa la yidhaahdaa. Dee tabarucna ma waa wax kugu waajibay oo waajib, qof dayn baxayaa tahay, waa dayn aad bixinayso bay yidhahdeen fuqahadu. Zakada iyo kafaaraadkii fidyada iyo waxaas waa dayn, dayn baad iska bixinaysaayo, ma aha sadaqadii caadi halkan kaga hadlaynay ma aha. Marka waxa la yidhahda haddaba sadaqadu iyo hibada waxaa ka dhaxeeya baynahumaa cumuumun wa khusuusun wajhiyu, oo hibadii wax soo gelayo aan sadaqadii gelayn baa jira, wax sadaqadii gelayo aan hibadii gelayna wuu jiraa. Qayb ay wadaagsanayaan oo hibe iyo sadaqaba noqonaysaana way jirtaa. Wuxuu yihi wa shartu lhibati, hibada shardigeedu waxa weeye iijaabun wa qabuulun lafdaa, waa iijaab iyo qabuul hadal ah. Hibadii waxay u baahan tahay iijaab iyo qabuul, maxaa yeele waa caqd tamliik sidii baycii oo kale. Walaa yushtarataani fi lhadiyati cala asaxiix, sida saxiixa a, laakiin hadiyad markay tahay sadaqadiina waa la mide inuu ku raaciyay ahayde, lama shardiyo iijaab iyo qabuul. Maxaa ku filan? Bal yakfii, waxaa ku filan albacthu min haada, kani inuu soo diro ama soo qaadaba, waalqabdu min daaka, kan kalena inuu qabdoodo iyaa ku filan. Ee waan ku siiyey iyo waan kaa aqbalay iyadu uma baahna. Dee imikana inta badan hadiyaddii marka lagu soo qaado iyadiioo isku duuduuban baaba laguu keenaya. Markaa dee waad iska marka lagu guddoonsiiyo adna waad qaadanaysaa, waan ku siiyey iyo waan aqbalay ma laha. Soo arki maysi tan imika xafladaha laysa siinaya, dee waa hadiyad, ilan waa qofki waa loo soo qaadaya meeshii inta looga soo qaado, dee dukaankii meeshii laga yimi yaa loo keenaya. Markaa waa hadiyad, waxaa ku filan markaa guddoonsiintaasi. Walow marka maxaa saas loo yidhi? Dee waxaa la yidhi curfigeedii baaba sidaa noqday oo yani waxa weeyaan ummadda oo dhamiba saasay ugu dhaqantaa.
Jara calayhi الnaas fi alacsaar, qariinadeeduna waa qawi. Waxaa intaa la soo sidayee qofka halkaa loogu keenay, waxaynu ka cararaynay waxay ahayd in meesha aan siin ereygan, waxaynu u shardiyaynay si wixii u caddaado. De waxaa la yidhaha ficilka dhana intaasaaba de ka sii xoog badan. Sadaqadiina waa saas oo kale oo de miskiinkii halkaa fadhiyey wax urursanayey, de warkiisu waa cadiya, istiijaab uma baahna, isiiya uma baahna, inuu maradiisiina fidsaday halkaana fadhiyo dacdaraysan yahay ayaa wax walba ka waadixsan. Adna inaad ugu dhex riday ood ugu tuurtay xoogaagii gu'yara aad ugu riday ayaa maaragtay lafdigii kaba xeel dheer baa la markaa sadaqadii iyo hadiyaddii uma baahan. Wuxuu yidhi walow qaala hadduu yidhaahdo acmartuka haadihi daara faidaa mutta fahiya liwarahatika fahiya hibatun, walow iqtasara calaa acmartuka fakada fi ljadiidi. Wuxuu ka hadlayaa halkan alcumra wاlruqba. Waa qaab qolyihii carbeed ee jaahiligu ay wax isu siin jireen, islaamkuna uu markaa uu xeerar markaa u sameeyey, uu tahdiibiyey. Alcumra waa inuu yidhaahdo intaad nooshahay baan shaygaa ku siiyey, haddaad dhimato waa igu soo laabanaysa. Alruqbaaba iyaduna jirto oo marka tan alcumra de cumrigii baa laga keenay, yani intaad cumrigaagu intuu yahay ayaad baahan isticmaalaysa. Alruqbaaba iyaduna jirtayoo iyadana ruquubkii baa laga keena, waa fiirsigii iyo ilaalintii. Iyaduna waxa weeye shaygii waan ku siiyey, haddaad iga hor dhimato wuu ii soo noqonaya, haddaan kaa hor dhintana saasaad kula wareegtay. Markaa way isfiirsanayaanoo kolba koodii hor dhinta yaa lagala wareegayaa, taasina ruqbaa baa la odhanaya. Marka axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dee ku soo aroortayba oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay. Marka xadiidkii wuxuu yidhi alcumra miiraathun liahliha, sida lafdiga Muslim ahaa, alcumra miiraathun liahliha, iyo man acmara cumra fahiya liladii ucmirahaa waliwarahatihi min bacdihi. Haddii qaabkaa cumrada wax loo bixiyo, ciddii la siiyey baa iskale iyo ciddii dhaxalkiisa sii lahayd. Saas daraaddeed markaa wuxuu leeyahay walow qaala hadduu yidhaahdo acmartuka haadihi daara, gurigan waan ku cimri siiyey, faidaa mutta fahiya liwarahatika buui, haddaad dhimatana caruurtaadaa iskale. Markaa way soo noqonaysaa, meeshii kuma jirto taas iyadu, fahiya hibatu, waa hibadii caadiga ahayd. Mar haddaanu ta'qiid gelinin dee waa hibadii caadiga. Walow iqtasara hadduu ku gaabsado calaa acmartuka, acmartuka unbuu yidhi muu raacin, faidaa mutta fahiya liwarahatika, dhaxlayaashaadaa siila muu odhanin. Laba qowl baa ku jirae, fakadaa fi ljadiidi, jadiidku wuxuu leeyay waa saasoo kale uunoo waa hibo saxiix ah. Mar haddaan odhan way soo noqonaysaa, intaad nooshahay baan ku siiyey, khalaas de qofku intuu nool yahay unbuu kolle haysanaya, wixii dambe waa laga sii dhaxlaya. Marka waxaa lagu fasirayaa uun haddii aad dhimatana waxaa sii qaadanaya warasadaada. Dee xadiiskuna saasaabuu ku xukumay. Qadiim baa markaa meeshan ku jira oo odhanaya waa hiba mu'aqata, waa hibo muddaysan. Walhibatu laa taqbalu ta'qiit liannaha caqdu tamliik, waa caqdi tamliik araqaba, shayga lahaanshihiisiyo la wareejinayo weeyaan, sidii bayc oo kale oo markaa ma aqbasho muddo, ta'qiid iyo tacliiq toona ma aqbasho. Marka waxay noqonaysaa hiba mu'aqata, waa hibo la muddeeyey. Hibo la muddeeyena waa baatil. Hadaad tiraa shaygan waxaan ku siiyey sanad, waxaan ku siiyey 2 sannadood, waxba kama jiraan, waa hibo baatila. Tanna waa la mid markaa qadiimku uu leeyahy jadiidku, laakiin xadiidka ayuu raacayaayo alcumra miiraathun liahliha.
Markaa waa la dhexlaya. Waxaa markaa inagu khilaafsan Imaam Maalik raximah llahu tacaala oo isagu leh tarjicu ila almucmir. Markaa waxaa lagu kala aragti duwan yahay, waxaani mahibo rasmiyaba mise waxa weeyaan mise waa tamliik manaafic iyo nooc caariye ah. Marka Imaam Maalik isagu wuxuu arkaa waxaa nooc markaa manfacasiin ah, raqabadii aan shayga cayntiisii lagu wareejinin ayuu isagu u arkaa, laakiin de xadiidka saxiixeynka ku jira ayaa radinaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo faidaa mutta caadat ilaya, haddaad dhimato way ii soo noqonaysaa, fakadaa waa saasoo kale fil asaxi, asaxu siduu yahay markaynu dee jadiidka ku soconno. Ee qadiimkii haddaynu ku soconno oo faidaa mutta caadat ilaya de waa baatil uun, waabuu sii saraaxeeyey uun. Laakiin markaynu jadiidkii ku soconno oo acmartukada aynu socodsiinno, hadduu raaciyo acmartuka faidaa mutta caadat ilaya, markaad dhimato way igu soo noqonaysaa, shardigaa soo kordhay ee uu tasriixiyey sixadii aynu calaljadiid ku soo xukunnay ishkaal ma ku keenaya? Wejhi baa wuxuu leeyahay haa, oo de iminka shardi faasidaa meeshii yaalla. Markaa hore waa la yar fahmaya ino acmartuka waa laga yar fahmaya, laakiin muu saraaxin shardiga faasidkaa. Iminka shardigii faasidka ahaado waxani way soo noqonaysaa ah oo weliba waa munaafi limuqtada alcaqdi, caqdigu wixii uu keensanayey oo de in shaygan uu saa kaaga wareegaya ayaabuu lid ku yahay, marka waa baatil buri. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay de acmartukaba saasunba macnaheedu ahay, intaad nooshahay baan ku siiyey unbay ahay. Marka macnaheedu waa waad soo noqonaysa wey. Nebigaa markaa calayhi salaatu wasalaam kansalgareeyey oo ibtaaliyey soo noqoshadii. Markaa intanun baynu tuuraynaa, faidaa mutta caadat ilaya waa iska wax iska laaqiyu noqonaya. Waxaana la yidhi halkan xadiiskunbaa la raacay, laakiin nadaa'irtiisu de waxa weeye shardiga munaafi limuqtada alcaqdiga ihi fasaad buu keeni jiray weligii. Ashart almunaafi limuqtada alcaqdi, kulu caqdin lam yakun muxasila maqsuudahu fadaa ladayhim batala. Haddii la keeno shardi munaafi limuqtada alcaqdi ah, shardigu faasid buu noqonaya, caqdigiina uu fasaadin jiray bay ahayd. Lakiin halkan lilxadiid iyaa loo soo reebay. Walow qaala hadduu yidhaahdo arqabtuka, ruqba ahaan baan kuu siiyey, waa tii la isfiirsanay. Aw ama wuxuu yidhi jacaltuhaa laka ruqbaa, ruqba ayaan kaaga dhigay. Ay macnaheedu waxa weeye in mutta qablii caadat ilaya, haddii aad ii soo noqoto, haddii aad iga hor dhimato way ii soo noqonaysa. Wa in muttu qablaka istaqarat laka, haddii aan kaa hor dhintana saasay kuugu tagtay oo kuugu sugnaatay. Saasuu yidhi. Ruqbaa baa la yidhahda, way isfiirsanayaan tan. Tii hore kii doonaaba ha hor dhintay, ninkaa la siiyey markuu dhintay inay soo noqotay ahayd qaabka cibaaradu ay keensanaysay. Tani laakiin haddii hibeeyuhu uu hor dhinto saasay ku tegeysa, loo hibeeyuhu hadduu hor dhintana way soo noqonaysa. Haddaba falmadhabu duruq baa ku jirtee, madhabku waxa weeye tartu lqowleyni aljadiidi waalqadiimi, labadii qowlee qadiimka iyo jadiidka kale ahaa in iyadana lagu socodsiiyo masaladan, oo ruqbadana labadii qowl way gelayaan, jadiidkii iyo qadiimkii iyadana way gelayaan. Maxaa yeelay dee ruqbada lafteedu axaadiista way ku soo aroortay in sidii cumrada loo socodsiinayo. Marka cala alqadiim waa baatil oo dee shardi faasidaa la socdo, haddaan kaa hor dhinto way soo noqonaysaa, haddaad iga hor dhimato way ii soo noqonaysaa, waa shardi faasida. Shardigaa faasidkaa baa lagu burinaya. Muctamadkuna itibaacan lilxadiid, iyadoo xadiidka la raacayo way asaxaysaa, shardiga uunbaa baatil noqonaya. Saasaa markaa dariiqa rajaxani uu yahay. Dariiq kale oo waxaa jira isagu odhanaya maya, waana sida madhabta Maalik ba, madhabta Maalik halkan ay tahay, iyo Abu Xaniife laftiisuna halkan waa ku waafaqsan yahay, waa alqatcu bilbutlaan, baatil weeye tan iyadu cala alqadiimi waljadiidi.
Oo de iyada wixiiba gharar baaba laga dhigay. Taasi shardigu uu caddaay, way soo noqonaysaa markaad dhimato bay ahayd. Tan laakiin waxa weeye wixiiba wax aan la garanayninoo muhmal baa la geliyey. Haddaan hor dhintay, haddaad hor dhimatay, meeshii ay markaa iyadu maraysa, markaa iyadu inay baatil tahay ayay ariiqaa kale u keensanayaan. Waana sida labadaa madhabee kale. Laakiin qolyahan maalikiyadu iyagu xagga taswiirka ruqbada iyobay inagu khilaafsan yihin. Qolyaha kale taswiirka inaguma khilaafsan. Xanaabiladu isku madhab baynu nahay qaabkan oo kale. Xanafiyadu cumradii wayna waafaqsan yihin, lakin ruqbada waxay leeyihin waa baatil, waana qaabkan ay u suuraynaya. Lakiin maalikiyadu waa laba nin oo waxay ka dhigayaan mid waliba uu ka kale yidhi haddaan kaa hor dhinto gurigayga adaale, haddaan kaa hor dhinto gurigayga adaale. Kaasina wuxuu leeyahy anna haddaan kaa hor dhinto gurigayga adaale. Saad arki maysid. Markaa mid imika waxba laysma siinba, waxba imika laysma siine, waa laba guri baa meeshii yaalla. Mid waliba wuxuu leeyahay haddaan anigu hor dhinto gurigaygaa kugu soo wareego, labada guri ba isku hayso. Kana wuxuu haddaan anigu hor dhintana labada guri ba isku hayso. Dee taasina waa mucallaq iyadu waxba taasi hibe markaa saxa ma aho, inagu hataa madhabkeenu wuu burinaya. Wuxuu yidhi wamaa jaaza baycuhu jaaza hibatuhu. Halkii markaa de xagga siiqadii wixii ku tacalluqay baa halkaa kaga baxay. Wuxuu u gelayaa mawhuubkii, waxaan la bixinayo. Wuxuu yidhi wamaa jaaza baycuhu, wixii in la iibiyaa bannaan tahay, jaaza hibatuhu, ayaa hibadiisuna bannaan tahay. Maxaa yeelay waa tamliiku raqaba, waa tamliik raqaba, shay maaragtay waxa weeyaan laismilki siinayo weeyaan. Markaa dee bayci ayay u eg tahay. Mar hadday baycii u eg tahay, shuruuddii markaa bayca mabiica shuruuddii u yaallay iyo halkana u yaallay, shantii shardi aynu soo marnay ayaa meesha oolayo oo an yakuuna daahiran muntafacan bihi maqduuran calaa tasliimihi mamluukan macluuman. Laakiin shardigii intifaaca ayaa wax ka soo reebi doona. Wuxuu yidhi wamaa laa, ay wamaa laa yajuusu baycuhu, wixii in la iibiye aan la ogolayn, ka majhuulin, shardigii cilmigaa ka maqan, wa maqsuubin, shardigii qudra cala tasliim baa ka maqan, wa daallin, isagana taasaa ka maqan, wixii baadida ahaa ee lunsanaayee meel joogaba aan la garanaynin, falaa tasixu hibatuhu, hibadiisu ma ansaxayso, ilaa xabatay xintatin wanaxwiha mooyaane buu yidhi, laba haloo qamadiya ama laba haloo beriisa dee qofka waa la siin karaa. Maaratay mushkiladii meesha halkaa ka mid tahay, laakiin baycii de kuma ansaxayno, xaqiiqadii bayca ayaa meesha maqnayd. Laakiin halkan dee iyada markaa mar haddii aan muqaabil jirin, wax la qaabilsiinaya aanu jirin, waxaynu ugu diidnay inuu labada hale beriiskaa uu bixiyo meesha ma taallo. Laakiin majhuulkii, wixii aan la garanaynin, dee hibadiisii ma ansaxayso. Hadiyadihii iminka la soo xidhayay hadda way xidhan yihiin, soo maha? Dee iijaabkii dhib ma laho oo dee qofku waa isagu garanaya qofkan wax ku soo riday, wixii uu bixinayey dee wuxuu soo riday oo uu garanaya xaggiisii riduhu wuu ka jiraa. Kan la siinayana dee markaa uu furo un baynu odhanaynaa. Haddii uu dee markaa waxa weya saa ku qaato, isagana qabuulkii markaasuu u dhacaya. Marka waxaa dee ka soo baxaysa wixii oonad furin ha sii bixinin, in adigii maba garanaysid weli hadda adigiiba milkigii wuxuu kaaga xidhaya wixii ogaato, ilaan cilmi baa meeshii shardi laga dhigay, soo ma? Markii aad ogaatay kadib qaar badan de way sii wareejiyaan. Aduu kolley madaahibta kale wax waa laga helayaa, maalikiyadii oo kale iyo iyagu de aan halkan raacinayn. Iyagu hibadu dhinac waa waxay ka shabahdaa wasaayaaga iyo waa tabaruc, dhinacna waa tamliiku raqaba oo bayci bay shabahdaa. Marka iyagu maalikiyadu xaggaa wasaayaaga iyay u badan yihiin in la mariyo oo layska sahlo, maarata la fududeeyo. Laakiin de shaaficiyadu iyagu ma xaggaa ma marinayaan. De maarata dardaaranku waxay leeyihiin isagu dee axkaam gaaroo de xataa tacliiqii buu aqbalaya.
Waa bacda almowt, markaan dhinto kadib. Marka dee hibaduna sidaa ma aha. Marka iyada xaggii bayca ayay shaaficiyadu marinayaan. Marka in qofkii horta bal wixii uu iska eego, marka wixii arko oo deetana milkigiisii u ansaxo, uu dee markaa sii wareejiyo hadduu cid ku wareejinayo. Waaya, wuxuu ku yidhi wahibatu dayni, daynta hibayntiisa la hibaynayo, lilmadiini loo hibaynayo kii markii horeba lagu lahaa, ibraa'un waa saamaxaadu taasi. Qofaad $100 ku leedahay baad ku tidhi waan ku siiyey, lafdiga hibaad isticmaashay, laakiin xaqiiqa ahaan waan kaa saamaxay u wey. Dabeetana maxaa meesha ka soo baxay marka waa ibraa la yidhaahdo? Dee laa yushtaratu alqabuulu lafdan, qabuul lafdiga lama shardiyo, walaa yartadu biraddi cala asaxiix. Waxba haysiinin waan ku siinaya xataa hadduu yidhaahdo, sida muctamadka ah madhabka, ibraagu laa yartadu biraddi, hadduu diido kii aad saamaxday wuu saamaxmayaa, waxba isaga diidmadiisa kuma xidhna. Waxyaalaha qaarkood imika waxaynu soo marnay waqfigii mucayanka loo waqfinayey, inagii muctamadka ka soo dhignay inuu shardi yahay qabuulkiisu. Muqaabil baa jiray odhanayay qabuulku shardi maaha, soo maaha? Laakiin kaa lahaa qabuulku shardi maaha, haddana minhaajku waa kii inoo soo sheegayo dee cala alqowl maarata labada waji kii la qaataba idaa radda batala xaquhu, macnaheedu yahay yartadu biraddi, yartadu biraddi. Haddii uu celiyo wuu ceshamayaayo, isagu markaa xaq ma yeelanayo. Laakiin kan ibraagu waa ka sii fog yahayo, laa yartadu biraddi, xataa in markaa la radiyo in la celiyo kuma ceshamo, sidiisaasuu ayuu u sii jiraya. Markaa waxaa jira cuquud dhowrahoo dee noocaas oo waxyaalaha qaarkood aan qabuul u baahnayn, haddana wixii aan qabuulka u baahnayn ayaa waxa usii kala baxayaan maa yartadu biraddi wamaa laa yartadu biraddi. Markaa nadmi baa jiray qolyaha qaarkood ay keenaan, ziyaado yarna waqti dhexdaasa aan raaciyey oo cuquud yaroo kale iyadoona la socotay oo cuquuddaas markaa lagu nadminayo. Haddaba wuxuu ku yidhi wahibatu dayni lilmadiini ibraa'un, waa saamaxaad, markaa waxba uma baahno, saasuu ku dhacaya. Waligayrihi baailatun, wahibatu dayni daynkii oo la siiyo ligayri lmadiin, kii lagu lahaa maaha qof kale, hebel baan intaa ku leeyahay waan ku siiye ku wareeg, isna haye buu yidhi. Hibadaasi ma ansaxday oo markaa ma u wareegayaayo isagu ma yeelanayaa? Waa baatil buu yidhi fil asaxi, sida asaxa ah. Waxayna soo maray markii aynu ku jirnay atasaruf fi lmabiic qabla alqabdi, baycu dayni ligayri man huwa calayhi baailun fi ladhari buu ina soo yidhi minhaajku, laakiin waa inaga yidhi muctamadku waa saxiixun. Markaynu haddaba baycudayn soo ogolaanno, hibatudaynna ma ogolaanayna? Qowleyn baa markaa ku jiray. Qowl wuxuu odhanayaa ha, ilan waynaga maa jaaza baycu jaaza hibatu, kol haddaan bayciisii ogolaanay hibadiisiina dee waynu ogolaanaynaa. Midna wuxuu leeyahay mayane e bayca aan ogolaanabe, laakiin hibadii ma ogolaanayno, waayo hibadu inamaa talzamu bilqabdi, baycu muxuu ku laazimayey tafaruqa iyo waxaas, laakiin hibadu qabdi bay ku laazimaysaa. Markii uu qabdoodo ayuu maalik noqonayaa mawhuubku, mawhuubulahu. Marka haddii la yidhahdo way asaxday, laba mid bay noqonaysaa: inuu raadsan karo naftiisa uu u raadsan karo oo ninkan uu markaa dayntii ka raadsan. Hadii la yidhahdo wuu ka raadsan, muxuu ka raadsan? Waxba ma lehe isagu, waxba ma lehe.
Ilan weli mabu milkiyiinoo inamaa yamliku bilqabdi, soo maa? Ilan hibada qabdi baa loo sharda noo soo socota. Marka waxbaba ma laha, ma raadsan kara. Marka wax aanu markaa raadsan karin, dee waa la siiyey macno ma samaynayso, saasuu markaa kaasi leey. Qolyahan kale ee markaa way asaxaysaa yidhi, iyagu way isa sii khilaafeen, qabdi miyay u baahan tahay mise talzam bilafdi? Marka wejhi baa wuxuu odhanayaa, mar haddii hibatu dayn tahay, te si uu qofkii xaqle u noqdo oo qofkii uga raadsado, saasay ku laasimtay. Waan ku siiyey daynkii aan hebel ku lahaa, isna haya buu yidhi, saasay ku laazimaysa. Ilan markana ibraaga ahaydba waa tan san iskaga yar laazimaysa. Markaa qaabkaasoo kale iyay u socodsiiyeen. Imika markaa waktigeennani laa yasacu ilaa hada alqowl, ilan weynagan zaadkii wax ku dirayna iyo dahabkii iyo wixii lamidka ahaa, wixiina waa dayn. Waxaan waa hibatu dayn wey, dayn baad bixin, ilan adigu lacagtiiba ma haysa, lacagtiiba waa lagaa haystaa, numberis baad haysaa, arqaam baa meeshan unbaad qorqoraysaad, maarata wareejinaysaa, soo ma? Markaa dee dayn baad wareejinaysaa, dayn aad shirkadda ku lahayd iyaad qof kale ku wareejinaysaa. Marka haddaynu idhaahno hibatu dayn ligayri muni caleyhi laa tasixu, waxay noqonaysaa dee qofkii dayn kugu lahaa mooyaane qof kaleba inaad waxba ugu dirin, sadaqadii iyo waxyaalihii lamidka ahayd halkan masaakiinta lambarada la cararayay. Waxay noqonaysaa waxa la yaalo wixii oo dham inay kansal noqdaan. Taasna dee markaa xaraj adag baa ku sugan. Dee qofkiina ficlan wixii sidii wax uu haysto oo kale, quwadii qofkii maaragtay waxa wey qaabidka ahaayoo kalu leeyahayo, dee xataa shirkaddii isagunbay imaka aqoonsanta, adiga kuma aqoonsana. Marka in la iska socodsiyo, la iska sahlo, lagu tasahlo, wix waa iska tabaruce ayaa la qaatay. Haddii kaleo halkan aynu ku socodsiino, halkan xaraj adag baa ka soo baxay. Laakiin inaynu de halkan tasaahulnaa keeni mayso, yani waa tabarucaadkii inaynu haddana waxyaalihi mucaawadaadkiina aynu iyana dhahno hala tasaahulo oo waxaani markaa qabdi xaqiiq sidii qabdigii xaqiiqiga ahaadoo kale ha loola tacaamulo. Halkaa ishkaalaad culculus baa ka imanay. Wuxuu yidhi walaa yumlaku mawhuubun. Marka wuxuu u gudbay caqdigii axkaamtiisii, sixadii wuu ka baxay, laakiin de waxaa inoo dhiman labadii caaqidkii, caaqideynkii baa inoo dhiman shuruuddoodii. Minhaajku markaa kamuu hadal. Waahibka de waxaa shardiya ahliyatu tabaruc baa lagu shardiya. Qofka qof tabaruci kara waa inuu yahay waahibku. Mawhuubulahugana isagana maxaa la shardiyey? Ilaaqu tasaruf, inuu qof mutlaqu tasarufa uu yahay ayaa iyaduna asixi, si markaa caqdigiisii iyo qabdigiisiiba ay u asaxaan. Axkaamtii buu u gudbay. Wuxuu yidhi walaa yumlaku mawhuubun, lama milkiyo wixii la hibeeyey ilaa biqabdin, ilaa iyo oo la qabdoodo. Weliba qabdigaasina biidni lwaahibi, waa inuu ku yimaado ogolaanshaha hibeeyaha. Jumhuurka ayaa markaa shardiyaya qabdigaasi, maalikiyaduna ma shardiyayaan. Laakiin maalikiyadu laa yashtarituunahu fii xaqi alwaahib wayashtarituunahu fii xaqi alwaratha. Waahibka uma shardiyayaan qabdi, waxay leeyiin isaga hibadii markuu waan ku siiyey, kaasina waan aqbalayni, saasay ku laasimtay, waa inuu ku wareejiyo, kama noqon karo isagii oo. Laakiin weli wareejin hadduu dhinto, wixii waa la dhexlayaa buu yidhi, oo way tuhmaysanayaanoo waxaan hebel baan siiyey, kana hebel baan siiyey, kana hebel baan siiyey, haddana wixii weli wuu iska haystaa, waa iskaga istimtaacaya, waa iskaga intifaacaya. In ujeeddadiisu ay tahay un warasada seeji ayay markaa uga shakisan yihiin. Markaa waxay yidhahdeen wixii haddaanu wareejinin saa ku dhinto waa la dhaxlaya, laakiin isaga inta uu nool waxaa ku qasaba, ku waajiba inuu wareejiyo wixii, kamana noqon karo. Hibadii waan ka noqday ma soconayso. Jumhuurku marka iyagu waxay daliishanaya awfu bilcuquud iyo taas iyo maaragtay alcaa'idu fii hibatihi kalcaa'idi fii kalkalbi yaqiu uma yacuudu fii qay'ihi.
Jumhuurku waxay deliishanayaan aharkii Abubakr radia allahu tacaala canhu markii uu Caaisho siiyey midhihii beertiisa 20kii wasq, jadaada 20 wasqan. Kadib may goosan oo may qabdoon ilaa uu ka xanuunsaday. Deetana markii uu xanuunsanay waa kii u yeedhay sidii saxiixa ku sugnayd, waa kii ku yidhi waan ku siiyey, haddaad qabdoon lahayd maalkaaga ayay maanta noqon lahayd, laakiin maad qabdoonin oo lamaad wareegin, dee markaa fa inamaa huwa alyawma maalu waarith, maanta dee waa uun ciddii dhaxalka lahayd xoolihiisii bay noqonayaan. Marka waa kii ku lahaa wainamaa huwa ukhtaaka wa akhawaaka, waa labadaa gabdhadood walaalaha tihiin iyo labadaa inamaa akhuuka wa ukhtaak, waa walaalkaa ama labadaada walaal saas ahaa baan filaya, akhawaaka wa ukhtaaka, Maxamed bin Abi Bakar iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar, iyo labadaa gabdhoodeed walaalaha tihiin. Labada gabdhoodna midi Asmay ahayd, midda kalena Caaishaaba weydiiso oo ta kale waatee, wuxuu yihi duu batni binti Khaarija inii uraahu unthaa, waxa caloosha Ibnu Khaarije ku jira, marka waa gabadh uur lahayd oo ka dhimanay, waxaan u malaynayaa inay inan tahay, saasaa la ii tusinaya. Marka waa labadaadaa walaal iyo labadaadaa gabdhood walaalaha tihiin uune dee saa u qaybsada. Sidii markaa ku dhintay radia allahu tacaala canhu. Gabadhiina Umu Khaarijana gabadh bay umushay, saasaa markaa dhaxalkii u noqday. Marka Abubakr radi allahu tacala canhu dee saxaabadiina waa joogtay, cidina kuma inkirin. Marka in hibadii aanay laazimaynin ilaa bacda alqabdi ayaa dee aharku uu toos u faa'iideynayaa. Hadalkiisiina lama burin, saxaabadiina sidii unbay ku fuliyeen, wixii markaa meesha joogeen dee saxaaba bay ahaayeen. Marka in hibadu ay qabdi u baahan tahay ayaa halkaa laga qaatay. Wuxuu yidhi falow maata axaduhumaa, haddii labadii midkood uu dhinto, markaa qabdigiina de idan buu u baahan yahay, waan ku siiyey gaariga haye, intuu deetana soo artay isagiin ogeynba inaad ka haysato, dee sax ma waxaa laga yaabaaba inuu ka noqday. Falow maata axaduhumaa, labadii midkood hadduu dhinto bayna alhibati waalqabdi, hibadii oo aan la qabdoonin, wuu hibeeyey laakiin lama qabdoon, labada dhexdoodii, qaama waariuhu maqaamahu, caqdigii ma buraye e waariskii kaa dhintay ayaa booskiisii gelayo ama socodsiinaya ama ka tanaasulaya. Wa qiila qiil baabale yanfasikhu lcaqdu, caqdigii wuu buraya, ilan caqdi jaa'isa buu ahaaye, caqdiga jaa'iska ihina mowdkiiyo junuunkii waa kii ku buri jiray. Laakiin maxaa loogu jawaabayaa? Jaa'is ha ahaadee yauulu ila luzuum, luzuum buu u socdaayo dee qabdigii unbaa u dhiman. Markaa alcaqd aljaa'is ida kaana aa'ilan ila alluzuum falaa yanfasikhu bilmowt. Wayusanu waxaa loo sunneeyaa lilwaalidi waalidkii alcadlu inuu cadaalad sameeyo fii caطiyati awlaadihi, ubadkiisa markuu wax siinayo, bian yusawiya bayna adakari wاlunhaa, qaabku cadaaladda ugu samaynaya waa inuu simo labkiyo dhidigi. Wa qiila qiil baale ka qismati alirthi, mee sidii dhaxalka ayuu ugu u simayaa. Waalidku waalid buu yidhi, waa aabbihii, waa hooyadii, waa awowgii, waa ayeydii. Waxaa loo sunneeyaa faraciisa wixii uu siinayo si cadaalada inuu siiyo. Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum baa xadiidkii saxiixa ahaa. Akula waladika acطayta milahu, ubadkaaga o dhan kanoo kalaad siisay? Markaasuu yihi laa yaa rasuula allah, Cumar bin Bashiir aabihi. Markaasuu deetana yidhi ashhid calaa haada gayrii fainii laa ashhadu calaa jawrin, cid kale markhaatiyo kale u samee, anigu dulmi markhaati ka noqon maayo e. Marka jumhuurkii marka arrintan waa sunna bay leeyihin. Xanaabiladuna waxay tihi waaba dembi in maaragtay cadaaladdaa loo sameyn waayo, waa lagu dembaabayaa. Xadiidkana way deliishadeen, ittaquu llah wacdiluu bayna awlaadikum, waaba amar. Hadda midda kale fa inii laa ashhadu calaa jawr, dulmi baabuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qolyahana isla xadiidkuun baabay deliishadeenoo ashhid calaa haada hayri, markhaati kale u samee. De waxaan hadduu maarata aanu bannaanayn markhaatiyo kale ma anficeen, waxbana kama tareen. Sidii salluu calaa saaxibikum oo kaley noqonaysa, anigu ku tukan maa, idinku ku tukada, de inay salaaddii asaxaysaa laga qaatay. Marka ashhid calaa haada hayrii halkaasaa markaa ay iyaguna joogsadeen.
Fa inii laa ashhadu calaa jawrin waa nooc tashdiida bay yidhaahdeen. Markaa jawrtana maaha yani dulmigii dee dembiga ah maaha, laakiin waa dee waxa wey cadaalad looma ila marka hore waa kii icdiluu bayna awlaadikum yidhi, cadaaladda wixii ka soo horjeedana dee jawr buu noqonayaa. Markaa saasaa jawr loogu magacaabay, laakiin ma aha inay dembi tahay ayay jumhuurku leeyihiin. Waxaa kaloo yidhaahdeen dee waxaaba bannaan intuu ubadkiisii wax siiyo inuu qof kaloo ajnabina wax siiyo, kii ajnabiga ahaa u badiyaba. Marka kol hadday bannaanta inuu kii ajnabigii u badiyo, dee kii markaa weladkiisa ahaa inuu u badiyaana waa min baabi awlaa bay yidhahdeen. Haddaba markii la simaya sidee loo simayaa cinda aljumhuur? Sidee loogu cadaalad samaynaya cinda aljumhuur? Waa bitaswiya, si siman. Cinda alxanaabilana waa ka qismati alirthi, sidii dhaxalka loo qaybinayo. Oo waxay leeyihiin sidaa Ilaahay wax u qaybiyey cid Ilaahay subxaanahu watacaala ka cadaalad badani ma jirto. Markaa sidaa Ilaahay u qaybiyey ayaa cadaaladdiiya. Laakiin de xadiidkii waxaaba ku jirtay ubadkaagii kaloo dhan kanoo kale intanoo kale miyaad siisay? Muu odhanin raggiina sanoo kale ma siisay, dumarkiina intan barhkeed ma siisay. Markaa icdiluu bayna awlaadikum tala sheegaya inay taswiye tahay iyo halkaana laga qaadanay. Walil abi aabbihii waxa u bannaan alrujuucu inuu ku laabto fii hibati waladihi, waladkiisa wixii uu siiyey, bacda alqabdi baa laga wadaa dee maarata qabdigii dabadeedbe. Wakadaa saasoo kale lisaa'iri lusuuli, usuushii kaleo dhammina waa la mid, hooye iyo awow iyo ayeyba, cala almashhuuri, mashhuurku siduu yahay. Wa shartu rujuucihi, inuu ku noqdo waxaa u shardiya baqaa'u lmawhuubi, wixii la siiyey inuu baaqi ku yahay, fii saltanati lmuttahibi, weli maxuu ahaaye sultaanka iyo awoodda qofkii markaa mutahibka ahaa ee qaatay ee la siiyey. Fayamtanicu, ku noqoshadii mamnuuc bay noqoni, bibaycihi, haddii uu markaa iibiyey, wa waqfi, ama uu waqfay, laa birahnihi, haddii uu rahmay maya, yani mumtanic ma noqon maayo, wahibatihi, ama uu hibeeyey, laakiin labaduba qabla alqabdi, aan weli la wareejinin. Wa tacliiqi cidqihi, cidqigiisiiyo xorayntiisii uu calliqay addoonkii uu hibeeyey, rujuucii ku maarata reebtoonaan maayo. Wa taswiijiha, addoontii inuu markaa iyadana uu guuriyey ku reebtoonaan maayo. Wa ziraacatiha, dhulkii uu hibeeyey inuu beeray ku reebtoonaan maayo, inankii baa beeraya. Wakada alijaaratu cala almadhabi, inuu kireeyena waa saas oo kale. Waaya hibadii markaa wuxuu ina soo yidhi laa yumlaku mawhuubun ilaa biqabdin biidni ilwaahib, markii qofkii lagu wareejiyo ayuu milkiyayaa. Wa talzamu lhibatu wey, hibadiina caqdi laazima bay noqonaysaayo bilqabdi ayay ku laazimaysaa, in la soo ceshadaana ma banaana ilaa biridaa almawhuubi lahu, de isagoo ku ogolaado mooyaane. Haddii aanu ahayn weeyi aabbe inankiisii ama inantiisii wax siiyey. Hadday sidaa tahay dee xadiidkaaba soo reebayoo laa yaxilu lirajuli an yuctiya caطiyatan aw yahaba hibatan fayarjica fiiha ila alwaalida fima yuctii waladahu. Ma banaano qof inuu wax bixiyo kadibna uu haddana ku laabto dib u soo ceshado waalidku wixii uu waladkiisa siiye mooyaane. Waa xadiid saxiixa. Markaa dee maba banaano baa la yidhi. Markaa hibadiina markaa laazimaysa ayaa meesha ka soo baxaysa. Kolkii ay laasimtaan in lagu noqdo aanay bannaanayn haddii ciddan wax bixisay aanay ahayn waalid. Sidaa markaa jumhuurka ayaa qaba, khilaafan lilxanafiya. Culamadii xanafiyada ayaa iyagu taa cagsiyey oo iyagu waxay idhaahdeen likulli waahibin an yarjica fii hibatihi ilaa idaa wahaba lidii raximihi falaa yarjicu fiiha. Iyagu cagsiga udhigeenba, waxay idhahdeen carruurtiisa wixii uu siiyo kuma noqon karo iyo arxaamtiisa, dawu raximkiisa, kuwa markaa raximkiisa aanu geyn. Wixii kale ajnabiga wixii uu siiyo uu ku noqonaya ayay iyaguna yidhahdeen.
Xadiidkiina sidan uu leeyahy. Xanafiya sidaad wax u wadaan? Waxay yidhahdeen xadiis kala haysana, bal keena: alwaahibu axaqu bihibatihi maa lam yusab minha, akhrajahu Daara Qudniy wakayruhu. Alwaahibu axaqu bihibatihi, qofka wax hibeeyey isagaa u xaq leh hibadiisii uu hibeeyey, maa lam yuthab minhaa, intaan wax loo dhaafin, wax laga siinin, yani bedel haddaan hawaab laga siinin, bedel laga siinin oo wax kale aanu dhaafsanin, hibadiisii isagaa u xaq leh, saasay yidhahdeen. Kan kale markaa dawuraximkana xadiid bay isagana wariyeen odhanaya ma wixii markaa waxa weeyaan qofku uu u hibeeye dawi raximihi kuma laaban karo. Xagga tacliilkana waxay yidhaahdeen qofku dawi raximihi wuxuu u siinayaa waa silaturaxim iyo qaraabanimo iyo maarataas, ma aha inuu wax kaga doonayey kale, markaa saasay ku milkiyeen. Laakiin dadka kale ajaanibkaa inuu wax kaga doonayey baa laga yaaba. Marka haddii wixii bedel la siin waayo inuu iska qaato iyuu xaqu leeyahy. Jumhuurku horta xadiidka way ka daciifiyeen oo xadiidkoodu ma asixin. Waxaa malaha ugu roon mursalu Taawuus. Shaaficina waxaa buu yidhi hadduu xadiidkaasi ansixi lahaa, xadiidka Taawuus hadduu mawsuul ahaan lahaa, waan qaadan lahaa, laakiin waan qaadan lahaa masaladan maaha, waa xagga hawaabka inoo soo socdo, maa lam yusab min haada, laakiin ma asixin. Kanna wuu asaxay. De markaa xadiidka asaxay ayaa laga hormarinayaa kii aan asixin. Waayahay, haddaba markii aynu sidaan idhaahno, waalidkii wuu ku laaban karaa, ma aabbihii wuu ku laaban karaa, ma aabbahoo keliya mise waa cid kalea la soo gelaysa? Waad arkaysaa madhabkii khilaaf baa ku jira wixii aabbaha ka soo hadhay. Maalikiyadu aabbihii hooyaday israaciyeen, Xanaabiladuna aabbahoo keliya weeyaan bay yidhaahdeen, Shaaficiyaduna waxay yidhahdeen waa usuusha oo dhan. Marka qolada waa aabbahoo keliya leh waxay yidhaahdeen aabbaha marka horeba waxa u bannaanayd inankiisa maalkiisa inuu bigayri idnihi wixii uga baahda ka qaato, cidda kale laakiin sidaa ma aha bay yidhahdeen. Marka masale kale iyagu ay qabaan oo inuu aabbuhu maalka inankiisa wixii uga baahda ka qaadanayo isagoo aan weydiinin, taasay markaa iyagu ku dhiseen oo anta wamaaluka liabiik ay kala baxeen. Maalikiyaduna aabbaha hooyadii bay raaciyeenoo de waxay dhaheen waa labadii ugu soo dhowaa, ila alwaalidna waalidka de labadiiba wuu soo gelaya. Shaaficiyaduna waxay dhaheen waalid wax alle wixii waalidaa soo gelay, aabbe iyo awow iyo ayey iyo hooyo wax dhan way soo geleen sida mashhuurka ah. Waayahay, innaga markaa aanigeenu khilaafulmashhuurku wuxuu la mid yahay Xanaabilada oo wuxuu odhanayaa aabbaha unbay arrintaasi ay ku gaar tahay. Waayahay, wuxuu yidhi haddaba waxa u shardiya ku noqoshadaasi wixii waa in ilmihii la siiyey weli milkigiisa uu ku jiro, xaq laazimahoo cid kalena waa inaan ku tacalluqin. Lakiin hadduu milkigiisiiba ka baxay, waaba la iibiyey ama waa la waqfay, milkigiisiiba uu ka baxay, marka kuma noqon karo. Haddii laakiin la rahmay oo aan la gacan gelin ama la hibay oon la gacan gelin, dee weli milkigiisii iyo saltanadiisii awooddiisii buu ku jira, tasarufkiisii. Haddii la rahmay oo la bixiyey, la qabdiyey, milkigii wuu ku jiraa, laakiin xaq laazima oo cid kale ah baa ku tacalluqay. Ku noqoshadana xaqii baa ku burayo, dee cid kale wax yeelatay buu noqonaya. Markaasoo kale kuma noqon kara ilaa uu soo laabto. Kii la hibeeyey ee la qabdoodayna dee milkigiiba waa ka zuulay. Mucallaqu lcitqi, addoonkii maaragtay uu siiyey, haddii inankii uu yidhi haddaad saa samayso waad xoroobaysaa, dee weli muu xoroobay, wuu soo ceshan karaa, xaq kalena kuma tacalluqin. Gabadhii buu guuriyey addoontii, de iyaduna waxba ninkeedaasina wuu iska qabaya, odayguna wuu soo ceshanaya, isagunbaa yeelanaya, ninkana waa qabaya. Wax mushkilada marka xaq cid kale ku buraya ma jirto. Dhulkiibuu beeray, mushkilad ma laha, dhulkii wuu kaga noqonayaa, wixii uu ka beerana wiilkaa iskale waanuu ugu oolayaa ilaa inta Waktigii la goynayey uu gaadhayo. Wainagii ku soo marnay wax lamida caariyadii. Alijaara cala almadhab iyaduna waa saas oo kale, oo hadduu kireeyo wixii uu aabbuhu siiyey, wuu kireeyey, isagoo kiraysan ma ku laaban karaa odayga? Ha, wuu ku laaban karaa. Maxaa yeelay dee kiraystihiina sidii buu wixiisii u wadanayaa, muddadiisii u dhammaysanaya, odayguna raqabadii iyo cayntii unbuu la soo noqday, wax mushkilada ma laha. Muqaabilalmadhabka halkaasi waa qolo doonaysa inay ka takhriijiso bayculmu'ajar, wixii la kireeyey ee kiraysnaa ma la iibin karaya? Waynagii ku soo marnay aakhirkii ijaarada in khilaaf ku jiro, muctamadkuna uu ahaa in ansax yahay iibkiisu. Markaa khilaafkii halkaa ku jiray iyay doonaya halkan inay soo geliyaan. Wuxuu yidhi walow zaada, nacam, walow zaala, hadduu zuulo milkuhu, waladka milkigiisi, wacaada, haddana uu soo laabto, lam yarjic fi lasaxi, asaxu siduu yahay kuma laabanayo. Saasay ku dhaaftay odayga. Waa azaa'il alcaa'id, waa tii khilaafku had iyo jeer uu ku jiri jiray. Marka halkan waxay ka mid ahayd mawaadicdii la rajaxayey annahu kaladii lam yacud, wax saa ku tegay oo aan soo laaban ayaa laga soo qaadaya, kuma markaa kuma noqonayo. Maxaa yeelay hadda iminka milkigan uu ku soo noqday odaygii, maaratay siintiisii iyo wixii ku tacalluq waa dhammaadeen, hadda dib buu u soo iibsaday, dib baa loogu soo hibeeyey ama wuu dhaxlayba, waa de waa milki cusub oo kale ayaa loola dhaqmayaa. Muqaabilkuna dee nadaa'irtii kale ayuu doonaya inuu ilxaaqiyo qaacidada dhinaca kale la rajaxay. Marka kan iyo mufliskiiba sidanaa la rajaxa. Wuxuu yidhi walow zaada, haddii uu ziyaado, rajaca fiihi biziyaadatihi almutasilati lalmunfasilati. Wixii oo kordhay ayuu odaygii doonay inuu ku noqdo, ziyaadadii la xidhiidhay sida cayilnaantii ama maarata naaxidii wixii lamidka ahaa waa caadiya, uu ku kaxaysanaya. Laakiin wixii munfasila, wixii wuu tarmay, tarankii soo kaxaysan maayo de, sidii ka nadaa'irihi de nadaa'irtiisaba saasaynu ku soo marno. Wayaxsulu arujuucu, ku noqoshada uu odaygu ku noqonayaa muxuu ku xasilayaa? Bilafdi wey, lafdi buu ku xasilayaa. Ka rajactu fii maa wahabtu, wixii aan ku siiyey waan ku noqday, aw istarjactu, waan soo ceshaday, aw radadtu ilaa milki, milkigaygaanu soo celiyey, aw naqadtu lhibata, hibadii waan buriyey, iyo wixii lamidka ah. Dee alfaad biayi lafdin daalin wey, lafdi kasta oo tusinaya inuu wixii ka noqday, hibadiina uu fasakhay. Laa bilficli wey, ficil kuma xasilayo ku noqoshadu, ka baycihi, sida inuu iibiyo oo kale, wa waqfi, inuu waqfo oo kale, wa hibatii, inuu sii hibeeyo oo kale. Yani maarata laa bitasarufin wa ficl, laa bificlin wa tasaruf, ficil iyo tasaruf kuma iman, kuma dhacayo, sida inuu sii iibiyo, sida inuu waqfo, sida inuu cid kale u hibeeyo, wa ictaaqii, inuu xoreeyo, wa waihaa, inuu maarata addoontii iska jimaaco. Fil asaxi, asaxu siduu yahay, intaasoo dhanba tasarufaat aan ahayn lafdigii markaa faskhiga iyo wixii la micnaha ahaa kuma xasilayo. Waayahay, labada maarata iyada khilaafkooda waa ina soo maray labadan wejiba. Labada wejiba waxay nagu soo mareen khiyaaru shardigii markii aynu ka hadlaynay ijaazada iyo faskhinta baycu fii waqti alkhiyaar maxay ku xasilayaan? Waa kuwii ku xasilayey bilficli, bilqowl way ku xasilayeen, bilficli ama bitasarufaatna waxaa ku jiray labadan weji baa ku jiray. Laakiin halkaa maxaynu soo rajaxnay? In waxaan maarata waxa weeyaan ay shaqo ay maarata haddii xagga baayica ay ka yimaadaanna ay fasakhaad noqonayaan, haddii xagga mushtariga ay ka yimaadaanna ay noqonayaan ijaazo iyo socodsiin inay noqonayaan baynu soo marnay halkan. Laakiin waa la diiday, waxaa la yidhi labada baabbaa kale xoog badanoo halkan weladka milkigiisu waa mustaqir waana taam, milki taama ayuu milkiyaa. Markaa waxaa lagaga soo ceshanaya waxay noqonaysaa uun wax waadixa, waa qowlkii markaa sariixa ahaa markaa dee tusinayey faskhinta iyo wixii lamidka ah. Halkaa laakiin dee wuxuu bayna bayna buu ahaa, Mushtariga milkigiisaynu gelinaynay haddii uu maarata keligii khiyaarka leeyahay, laakiin haddana dee milki daciifa buu ahayo aanu ku tasarufi karaynin. Mar haddii khiyaar meeshii yaallo, waxaan u jeedaa, nacam, haddii labadiiba ay khiyaarkii leeyahay hadaynu dhahno mushtarigaa leh, labadiiba wada khiyaarka iyagoo leh mushtarigaa leh haddaynu dhahno kuma tasarufi karayn. Haddaynu dhahno baayica laftiisana, baayica laftiisa dee milkigiisu mid markaa tasalsulay oo ihtisaas ku dhacay ayuu ahaa. Haddaynu dhahno waa mawquufna oo maarata cid laba ma caddana, de iyadana markaa milki cid loo sugayba ma jirto. Marka halkaa milkigiibaaba laysku haystay waxaan yaale, laakiin halkan in waladku uu leeyahay shaygani, milkigiisuna uu haabit mustaqir a yahay, tasarufaadkii o dhammina ay u bannaan yihiin uu xaq u leeyahay, hadal kuma jiro. Marka labada milkiba ayaa kala xoog badan. Wuxuu yidhi walaa rujuuca ligayri alusuuli, wixii aan usuusha ahayni kuma noqon karaan fii hibatin, hibe kuma noqon karaan, hibadaasoo muqayadatin lagu qayday oo lagu dabray binafyi thawaab, inaan abaalmarin lagu doonayn. Oo yidhi taas abaalmarina kaama rabo buui, taas ku noqosho male. Kale wuxuu noqonaya alcaa'id fii hibatihi. Waayahay, wamataa wahaba mutlaqan, haddii uu si mutlaq ah, mutlaqan can nafyi thawaab wa ihbaatihi wey, thawaab lamana anfiyin lamana sugin, waxaanaan hadiyad ahaan kugu keenay unbuu yidhi, ama waxaanaan ku siiyey, isna waa yahay unbuu yidhi. Waayo, ma laga doonayaa ninkani markaa inuu abaalmarin uu ninkan isaguna siiyo? Way fiican tahay, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafiuhu baa meesha taalla xaggii istixbaabka, laakiin ma ku waajibaysaa? Wuxuu yidhi falaa thawaaba, abaalmarin ku waajibaysaa ma jirto in wahaba haddii cidda uu siiyey ay tahay liduuni cid ka hooseysa, oo yacni de isagu waaba nin markaa madax ah ama nin dee sare, nin maarata markaa dad iska ka liita maaragtay xaalad ahaan iyo maqaam ahaan, wixii uu siiyo waxba kagama doonayo. De caadada iyo curfigu waa sidaa. Waxaa la mid ah haddii meesha qarad kale uu ka muuqdo, qarad kale haddii uu ka muuqdo iyo ujeeddo kale, sida maalan oo kale qof baa caawiyeyoo waxyaaluu la qabtay, wallahi nin fiican baa tahay wiilo, $100 buu u dhiibay. Dee $100kan isaga laftiisaaba mukaafa'a ahaa, abaalgud ahaa. Marka abaalgudkii isaguna abaalgud ma yeelanayo dee. Soo arki maysid? Waxaa laga hadlayaa waa hibadii iska mubtada'ada ahayd ee ujeeddo kale aanay ka muuqanay, iska maarata si caadi inuu qofkan u siiyey. Hadduu ka hooseeyo, haddii markaa uu qofku qof ka hooseeye yahay, waxba markaa ku yeelan maayo. Wakada liaclaa minhu fi ladhari, haddii uu cid ka sarraysa u geeyey hadiyaddan ama hibadan, iyada laba qowl baa ku sugnaanay, qadiim iyo jadiid. Jadiidku wuxuu leeyahay thawaab male iyadu, ninkan thawaab ku waajibaya ma jira, maxaa yeele waxan waa la siiyey uun, lamana odhan waxaasaanu kaa doonayn. Yani maalan dadkan iska masaakiinta oo kale, de qof iska xaaladiisu iska caadata innagoo kale ayaa maalan dee maarata tujaartii magaaladii waaweyneed mid kamida ayuu xoogaa go' yaroo shaala iyo xoogaa yar isugu soo xidhay, wuu u geeyey. Inta badan maxaa meeshaasi ku jira? Ha kaa warhaya dee, ilan bilaash maahe. Hadduu doonayo dadka kale ubaa, ninkan aan u baahnin waa la ogi, go-aan shaalka iyo inta isku soo xidhay, waxaa la wuxuu inaan weligiiba xidhan baa laga yaaba meel iskaga rido. Marka halkaasaa khilaafku ka yimid, curfigii iyo dee ninkan lafdigiisa, ninkan lafdigiisa waxba kuma jiraan, waxbaan xaaji u socday inaad isiiso hadalkiisa kuma jirto, laakiin haddana curfigiibaa wuxuu yahay ninkani waxbuu kaa doonayaa. Markaa waa halkan halkii uu Shaafici yidhi xadiidka Taawus hadduu mawsuul ahaan lahayu xidhiidhsanaan lahaa waan qaadan lahaa. Halkan in lam yusab alwaahibu axaqu bihibatihi maa lam yusab minha. Haddaba qadiimku wuxuu leeyahay thawaabbaa ka laazimaya halkaa, oo macnuhu ay noqonayso uu ka laazimaya. Maxaa loogala jeedaa? Haddii waxba xaajigii uu iska dhaqaaqo, uu iskaga tegayba, waxbaba umuu laabin, Waxoogaa buu isna yar ag joogjooga ama soo yar noqnoqdayo, waxba waa loo juuqi waaye inuu yidhahdo go-aygii iska keena iyo cumaadii iyaa u bannaan wey. Markaase la leeyahay saasay noqonaysa inuu wixii ceshado ayuunbu xaqu yeelanayaa wey. Walinadiirihi cala almadhabi buu yidhi, wakada linadiiri. Markaa jadiidku laakiin isagu wuxuu leeyahay meeshan lafdigaa la raaci, ninkan waxba muu sheeganin. Kol haddaan waxba sheeganin, hibadana xadiidkii baa alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qayhi, markaa ku noqon maayo. Walinadiirihi cala almadhabi, kii lamidka ahaa wixii u keenayna iyaduna waa saasoo kale, laakiin iyada duruq baa ku jirta. Ma qowleynkaynu gelinaa mise ma gelino? Ilan kii la derajo ma aha. Markaa qowleynkii aclaha ku soo arooray miyaynu nadiirkiina qofkii la midka ahaa ee la sinaana miyaynu gelinaa mise ma gelino? Ayaa markaa laba ariiq baa ku jira. Ariiqa markaa muctamadkii khilaafkii wuu gelinayaa, ilan meeshii ujeeddo kale kama mar haddaan ujeeddo kale ka muuqanin mal hadday waxbuu ku doonaya. Qolo odhanaysa mayane, waxa weeye wuxuu leeyahay khilaafkii la gelin maayo, allafdu laa yaqtadiih, lafdigu ma keensanayo, sidaa daraaddeed waxba ku yeelan maayo. Wuxuu yidhi walinadiirihi cala almadhab. Markaa tan nadiirka ariiqa la rajaxayaa waa ariiqa qaaica ah, malaa cagsi aan udhigay, ariiqa qaaica ah ayaa la rajaxayaayo aan khilaafka gelinayn, maxaa yeelay curfigii ku jiray acluhu nadiirka kuma jira baa. Wuxuu yidhi fain wajaba, haddaba haddii aynu nidhaahno qadiimka haddaynu qaadanno oo aynu nidhaahno markii acle loo geeyo waxa waajibaya hawaabbaa waajibaya, hawaabkii haddaba muxuu noqonaya? Go iyo cumaamad iyo waxbuu isku soo xidhay, markaasuu meesha keenay. Kolka waynaga nidhi xaajigii, odayga xaajiga waxbaa ku waajibay inuu ninkan siiyo, waxaa ku waajibay muxuu noqonayaa? Waa la isku haystaayo, isagana awjuh baa ku sugane. Fa huwa qiimatu lmawhuubi fi lasaxi buu yidhi. Waxan uu keenay qiimihiisii wey. Marka qiimihiisii yani lacag ahaan maaha, marka qiimo la yidhahdo lacag baa la moodayaay, yani waa qadru qiimatihi, qiimaha laftiisa maaha, qadru qiimatihi, wax uun u dhigma, ama timir ha noqdo ama raashinba ha noqdo ama lacag ha noqdo, wax uun shaygan qiimihiisa u dhigma ayuu noqonayaa. Ilan wixii wuxuu noqday wax markaa nooc mucaawado ah oo kaleu noqday, dee markaa sidii qof wax laga itlaafiyey oo kale, dee wixii la siin jiray saasoo kaleu iska noqonay maalintaa markaa uu keenay. Kaasi waa weji. Weji kale wuxuu leeyahay mayane, maa yucaddu hawaaban limili caadatan, qofkan oo kale wixii loogu abaalgudo caade ahaan ee isagoo kale la siiyo ayay markaa uu noqonaya. Weji kaloo isagu waxaa jira wixii uu ku raalli noqonayo, oo xadiid saxiixa baa jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa hal u keenay acraabiya, hashii markuu u keenay hadiyad ahaan buu ugu keenay, wuu ka guddoomiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, deetana qaalin buu siiyey. Waxoogaa haddana inuu maarata wejiga yar ururinayo arkay ama dee maarata saluugayo. Mid labaad aduu lix qaalmood markuu marinayo ayaa haddana maaragtay weli haddaa saluuggii uu ka muuqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaaban ku hamiyey in aanan hibo dambe ka aqbalin dhowr reeroo dee uu garanayo oo iyagu dee aan maaragtay ilan dadkii waa isku wada mid ahayn, Qurashi iyo Ansaari iyo Thaqafi iyo reeraha mooyaane qof kaloo meel kale ka yimid in yani waxa weya nin aan hal keenay oo lix qaalmood la siiyey oo haddana weli maaragtay saluugsan. Midda kale weliba riwaayadka xadiiska waxaaba ku jirtay hashuu ii keenay waa hashaydii oo aan garanayo oo iga luntay, xataa miduu isagu leeyahay baa hal baadiya ayuu xataa keenayo uu maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna kariim buu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, muu odhan war waa taayadii hore oo iska tag, ee nin hibe u keenay oo hadiyad u keenay buu ka dhigay, haddana isagoo lix qaalmood la siiyey buu weli saluugsanaa.
Taasaa markaa wixii uu ku raali noqonaya in la siinayo ayaa wejigaasina uu tusay. Marka xadiiskani de waaba saxiix. Ma laga qaadanaya markaa in hibatu thawaabkii, yani ninkaasina de wax muu sheegay, wax mu magacaabanin, marka in thawaabkii uu shardi yahay miyaa laga de mayane waa man ila wanaga marka horeba waa mustaxab, man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuhu baa meesha taalla. Nabiguna calayhi salatu slam mar walba ciddii wax u keenta kaana yaqbalu alhadiyata wa yuhiibu calayha, waaba caadadiisay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi fain lam yuhibhu, waa cala alqadiim markaynu ku soconno, haddii hawaabkii ninkii la sii waayo, abaalmarintii la sii waayo, loo abaalgudi waayo, falahu rujuuc, in wixii sii ceshado ayuu xaqu leeyahay. Walow wahaba hadduu shaygii hibeeyo bishardi hawaabin macluumin, isaga oo shardistay abaalmarin xadidan, $100 waa in laysiiye buu yidhi xaaji. Intuu markii isku soo xidhay wuxuu yidhi intanaan kuu keenay anna $100 baan doonay inaad ii dhaafiso oo $100 de markaa aad isiiso. Faladharu, laba qowl baa ku sugan. Qowlka adharkii waxa weeye sixatu lcaqdi, caqdigani waa ansax, wayakuunu baycan cala saxiix, weliba wuxuu noqonayaana bayc buu noqonaya. Muqaabil adhar baa jiro oo wuxuu odhanaya caqdigani ma ansixin, maxaa yeelay lafdigii hibaa la isticmaalay, xaqiiqadiina waa bayc, wax maarata la isdhaafsanayo, markaa ma ansixin buu muqaabilku wuxuu eegayaa nadaran lillafdi, adharkuna muxuu eegayaa nadaran lilmacna, waa qaacidadii. Nacam, alkhulfu fi lcuquudi hal lilmabna nanduru fi laxkaami aw lilmacna wey. Wayakuunu baycan cala asaxiix, bayc baanu noqonayaa haddaba sida saxiixa ah, waxani waa bayc laakiin bilafdi lhiba, lafdiga hibo ku dhacay buu noqonaya. Oo markaa markuu bayc noqdo qabdigii iyo waxyaalihii dee loo baahan maayo, axkaamtii bayca sugnaanaysa. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayane axkaamtiisu axkaamtii hibaday noqonaysa, axkaamtii hibada ayay noqonaysaayo qabla alqabdi ma laazimayo, qabdigiibuu ku laazimaya. Aw majhuulin, walow wahaba hadduu hibeeyo bishardi hawaabin majhuulin, hawaab majhuula isagoo sheegtay, falmadhabu madhabku waxa weeyaan dee butlaanuhu inuu burayo. Madhabka la sheegaya waa maxay? Waa markaynu jadiidkii ku soconno dee. Ama haddaynu qadiimkii ku soconno, qadiimku marka horeba wuxuu lahaa markii wax la bixiyo waxbaa waajibaya, wixii waajibayana waa tii la isku khilaafsanaa, marka horeba majhuul baa isaga uu ku aqbalay. Ee kale waa markaynu jadiidka ku soconno wey ayaa butlaankani uu imanaya. Oo de wuxuu noqonaya, wuxuu yidhi bisharti an tucطiyanii shay-an, intan aan kuu keenay waxna waan kaa doonayaa buu yidhi, waa inaad wax ii dhaafiso. De wixii mabuu sheegin, marka wixiina bayc baynu ka dhigaynay, bayciina waa in dee labadii mucawadeynkii, ciwadkii mucawadkii waa in la sheego. Wuxuu yidhi walow bacaa hadiyatan, hadiyad hadduu soo diro fii darfin, gal ku jirta ama kiish ama joog ama wax lamida, fain lam tajri ilcaadatu, caadadu haddii aanay ahayn biraddihi weelkaa in la celiyo, haddii aanay caadadu ahayn ee laysku wada qaato, ka qawsarati tamrin, sidii goosaradii timirta ee timirtu ay ku jirtay, fa huwa hadiyatun aydan, weelkuna waa hadiyad. Arooska oo kale de waa tan joog yar lagugu soo ridayo muqmadii iyo alaabtii wixii lagugu keenayo. Markaa dee maynaan arag meel jooggaa lagu celiyo. Joogga miyaa la celiya? Joogga ma xeedhadaa la celiya? Xeedhadaa la celiya. Joog yar joog haddii lagu keeno, joog haddii lagu keeno joogga lama celiyo. Markaa dee waad iska haysanaysaa, lakiin markii fijaankii xeedhadii haddii la keeno iyadii markaa caadadu waa in la celiyo, markaa iyada waad celinaysa. Wa ilaa haddii aanay caadadu sidaa ahayn, waa tida imika aad sheegaysaan fijaanka oo kale, falaa, weelku markaa hadiyad maaha, weelkii waa la celinaya. Weliba intaasoo keliya maahe, wayaxrumu waxaaba xaaraana isticmaaluhu weelkaa in la isticmaalo ilaa fii akli lhadiyati minhu, inta hadiyaddii laga cunayo mooyaane. Wixii lagugu keenay intaa uu ku jiro dee waad kolba in baad ka goosanoo kolba in baad markuu laakiin dhammaado intaad xashay inaad wax kale ku ridato laguma ogola. Maxaa yeelay dee laguma fasixin, yaa kuu fasaxay oo ku yidhi isticmaal. Qofkan hadiyaddana kuugu keenay, hadiyaddina waad ka dhamaysa. Laakiin waa goorma iyada lafteedu? Ilaa fii akli hadiyati minhu, hadiyadda in laga cuno mooyaane. Iyada lafteedana wuxuu yidhi in iqtadathu alcaadatu, yacni hadiyadda lafteeda ka cunidda aad ka cunaysaa waa haddii caadadu tahay in laga cuno. Haddii caadadu tahay inta laga rita in meel la yska dhigo, waad ka ridanaysaa, isagii ku cuni maysid oo isagii isticmaali maysid. Haddii caadadu ay tahay in isaga markaa waxaa lagu keenay lagu cuno lagu isticmaalo, ayuunbaad ku isticmaalaysaa. Maxaa laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsi minhu.
Aamuskuna waa inagii hore usoo ogeynoo laa yunsabu lisaakitin qawlun. Markaa wixii maaragtay waxa weeyaan isugu dhowaan maysid haddii aanad idni aanad haynin. Kitaabu luqata halkaa ku joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.